Marshuuca dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo bilaabay. Marshuucan dibudhiska garoonka diyaaradaha lagu shaacinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, maamulka garoonka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gacanta ku hay doona dhismahan. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, Cabdi Yaasiin, iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska garoonka magaalada Burco, Sheekh Cali Mowlid.
Airportka Burco wuxuu bilaabmay 3 sano ka hor, wuu soconayey marba qayb la qabtaba. Maanta qaybtii shanaad oo ah excavationkii ama gacansaarkii siigadu ka budhlaynaysa ayaa maanta bilaabmaya. Waanu ku wareejinaynaa shirkadda Layahono Group. Waxaan dhammaan halka kan anigoo ku hadlaya magaca aviationka uga mahad celinayaa ciddii haddii badankeed inta badan ka soo shaqaynaysay, xukuumaddii. Waa wax u af sharaf ama u ah farxad Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay guddigii dibudhiska madaarka Burco, hawsha tan oo aanu muddo gacanta ku haynay annaga iyo maaragtay maxay tahay gobolka, maxay tahay wasaaradda duulista iyo runtii mujtamac weynaha ama dowladda guud ahaan. Mashruucan oo la soo socday, haddana maaragtay maxay tahay howlo badan laga soo qabtay, lacagayow fara badan baa intaan haddaba halkan la soo gaadhin maaragtay maxay tahay ku baxay. Lacagayowgana qaybta ugu weyn waxaa bixisay dowladda ayaa bixisay, qaybta labaadna waxaa bixisay maaragtay maxay tahay mujtamaca ama reer Burco gaar ahaan, guud ahaanna reer Somaliland. Haddana waxaanu rajaynaynaa maaragtay maxay tahay hawsha tani muddadaa laydiin sheegay inay ku qabso.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Hona Group iyo Royal Consultancy.
Mashruucan waa mashruuc airportkii Burco lagu dhisayo oo uu dherarkiisu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Wuxuu isugu jiraa saddex qaybood oo kale ah qaybta diyaaraddu ka soo degaysa oo runwayga loo yaqaano, iyo taxiwaygii oo halkay ka beedhaysay markay dadka rogayso ama xamuulka rogayso, iyo apronkii. Marka waxaanu Ilaahay ka rajeeynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaado.
This project will be completed within the year or less. This project will be to design on standard of the Boeing 747-800 series. So on the completion, this project will be one of the standard international airports. We'll hope to complete within time and the quality internationally available.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Waxaa farxad inoo ah haddaynu nahay dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer inaynu maanta halkan qaybtii shanaad ama qaybtii aynu odhan karno way u dambaysay aynu ka bilaabayno ee runwaygii iyo taxiwaygii oo kambani caalami maanta bilaabayo, kambanigii dhisay Hargeysa ah. Aad iyo aad bay farxad ugu tahay gobolka Togdheer. Waxaa halkan hawshan ka soo qayb qaatay madaxdii wasaaradda ee hore uu ka mid ah uu ahaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iminka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa farxad ah maanta inaynu u walqallo bilowgii ama dhammaystirkii aynu gelinno airportkiina.
Cabdilaahi Sheekh Adaan Cabdisakroto, telefishinka caalamiga ee Saab, Burco.